Inta xaasidiinta gaadhsii, inta cudurka xunle gaadhsii, inta caabuqa ah gaadhsii, inta mawda haysa gaadhsii, inta beenta sheegaysa gaadhsii, intuu Ilaahay nacay gaadhsii, intay calaala ku socoto gaadhsii, intay munaafiqiinta ah gaadhsii, inta foosta gobolooyinka gaadhsii, inta tiinka ah gaadhsii. Inaadeen maxay ku yeelaysaa? Sheergaray adigu. Annagaa Rabbi naqaan oo reer Mooga naqaan oo jacaylka naqaan oo Ilaahay naqaan oo dadka naqaan oo inta qaylinaysa naqaan oo inta xaasidiinta naqaan oo munaafiqiinta naqaan. Adigu sheergare. Waxay sheegataba ha weydiiyey, waaba lagu shareeraa. Sharcale balkaalaya, sheeko gaaban iga qora. Shalay miyaa la soo celin? Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge talow ma noqonayaa? Waa reer Mooge wn moogtay. Ilaahay baa abuuray. Miyaad ka dhigi kartaa Solteeko? Maya. Miyaad Cabdicasiis ka dhigi kartaa? Maya. Miyaad dowladdii hore hoose aad ka dhigi kartaa hore? Maya. Sharcale balkaalaya, sheeko gaaban iga qora. Shalay miyaa la soo celin? Reer Mooge miyaa la soo celinaya talow? Talow ma Ilaahay baa dib u soo abuuraya miyaa? Oo dabeetana Solteeko iyagu isku bedelayaa Cabdikariin. Horta Ilaahay baryo, waxaad tirahdaan: "Allaahuma rabbanaa, allaahuma rabbanaa, Ilaahay ow Rabbigayow dib u soo abuur reer Mooge. Ilaahow reer Mooge waxaad ka dhigtaa dabeen Cabdikariim nooga soo dhex qaad. Markaad ka soo dhex qaado, Ilaahayow Solteeko oo ka dhig, yaa Rabbi, Ilaahow wakhtiga dib u celi, waxaad ka dhigtaa Cabdikariim Solteeko ka dhig." Hortoo masaajidkaa gala. Annaga wax kala garan mayno. Annagu Allaanu ka baqanaynaaye, aadmi kama baqane. E yaa Maxamed Mooge muxuu yidhi? Maxamed Mooge muxuu yidhi? Yaa nin Alla yaqaana buu, Ilaahayna ka baqa buu, cadaalad darruu tan ooga tegey Maxamed Mooge, isagoo kaa qurux badan, isagoo kaa aftahansan, isagoo kaa niragaysan, isagoo kaa waaya aragsan buu cadaalad darri ugu yimi ayuu ogama tegey. Dallan iyo dowladdan ayga la galay. Adna waxaad doonaysaa inaad qarmuunnimo iyo xaasidnimo aad 150 kasta soo taagto. Taana waxaa laga yidhi, mataqaanaa, habrashaxa la ii keen, habrashaxa la ii keen. Annagu laba qof umaanu adduunyada gebigeeda. Anigu baabaa la yidhaa laba shay unbaa wax weydiiya, cid kale wax ma weydiiyaba. Markaan doonayo inaan dunidaba ogaadaba waxay tahayba, Ilaahay abuurtay iyo abuurtiisa waan eegaa. Wuxuu buura abuuray, wuxuu dhul abuuray, wuxuu dad abuuray, wuxuu cadaabtiiyo jannadiisa waan garanay. Waxna waxaa weydiiyaa Sheekh Dirir oo kale iyo culimada, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umar, iyo waxna ima moogaan weydiiyaa. Ka waran? Waayo daacada baarayo wixii baan doonayaa inaan helo. Waxna ilma mooga kanaad ku dhegantay baan weydiiyaa. Kan adigu beenta aad ka sheegayso ayaa weydiiyaa reer Mooge. Yaa waxaan garan waayo Maxamed Moogaan dib u siraataa intaan u duceeyo, asaan haddana Axmed dib u siraataa, asaan Mooge geystaa. Adiguna wuxuu noo sheegay baad halkan nooga soo sheegaysaa. Habre shaxa la ii keen, 150-ka la soo taag, dhalinyaro ba la ii keen, xaasiin ba la yidhi dhaha waxaasida 150-ka la soo taag halka. Adna faraska doolaal daba soco ma gaadhidi, adna faraska doolaal daba soco ma gaadhidi. Dunidoo dhan baa ida aragtay inaad xaasidiintiin, intiina ka daba qaylinaysaa, intiina qaylinaysaa. Halkaasay idinkaga qorantay: almunaafiqiinu yaa ehlu naar, alxaasidu balxaasid, alqalabadi jabantay, qalabadi jabantay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa iga dhab. Kuwii kula joogay ee daanta 150-ka kula deganaa ee Ilaahay ku abuuray ee insaanka ah ee bini'aadankaaba kule waar qajin dad munaafiqsiday muumin baa ku gubta. Haddii la iskalo sidaad u maranaysaa igaga daranba. Intiinaa qaylinaysaa, Wallaahi waan igaa dhaartay, oo bilaahi waan igaa dhaartay, oo tallaahi waan igaa dhaartay. Ehlu naar baa tahay, munaafiq baa tahay, xaasidiin baa tin intiinaasi. Habrashaxa la ii keen, shaanshaan la ii qaad ayaa sheeko baakhad laga dhigay, sheeko baakhad laga dhigay. Xisaabta baanu doonaynaa, xisaabta baanu doonaynaa, xisaabta baanu doonaynaa. Hadda waa dhowr iyo tobankaa qof ee qaylanayaba, xisaabta baanu doonaynaa. Almunaafiqiin yaa ehlu naariin. Umaad Cabdicasiis la xisaabtantiid, maad inankiin iyo caloosha weynaa la xisaabtantiid. Nig dem dem, nig dem dem, nig dem. Maayirkii hore iyo maayirkii xigeenkii maad la xisaabtantiid? Ma markii Maxamed Xasan Dalbu la dhacaya la xisaabtantiid? Ma markii buurta kale jaxalad ka barooranaysay la xisaabtantiid? Ma markii 150-ka la dhacayay isagu uu saxeexayay uu lahaa Muusaale maad ka dagaalantid? Maad xisaabtantid? Nin wax dhistay baad daba socotaa. Weligii baan kaa dacwa kaciyo, dacwa martaa kaciyaya, libaax halkaa maraya muxuu yeeli karaa? Muxuu yeeli karaa? Xumaanta doonaysa xumaanteedana doonaynaa ka war. Munaafiqada doonaysa munaafiqadeedana kula wadaa ka war. Taad adigu rabtee xub baanu doonaynaa ka waran. I know you, I know you. Wuxuu yidhahdaa Ingiriisigu markuu xanaaqo, "Fuck you." It's multi 40 line one is the bind buu yidhahdaa. The bind to is the near to died about the well. Ingiriiska idhaa to died about the well. Qofkani wuu dhimanaya, wuu dhimanaya, waad dhimanaysaan. Qofkani wuu dhimanaya, wuu dhimanaya. Wallah, Ilaahay baaba dilayaba. Anu maxaan kaa soo doonaa? Ilaahay baa xaasidnimadaada arka, Ilaahay baa munaafiqadaada arka, Ilaahay baa kalabnimadaada arka, Ilaahay baa baastarnimadaada arka, Ilaahay baa xaasidnimadaada arkabe. Min shari maa xaasidin idaa xasida, kuway aayaddu ku soo degtay baa tee ee kaa muuqatahay. Dadaysahay wax qodob loo dee macnale ka hadal. Cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubayna mooge, dawada lama gaadhaye. Soo ma ogid? Cudurka kaa gala qof, cudurka qof kaa gala, cudurka kaa gala dameer haddii laga gubo fardaha dawada lama gaadhayo. Waddo dooni maysidi, wax kaa maqanna dooni maysidi. Cudur baad wadaa iyo cabaq aad u weyno. Waxaad doonaysaa niyow inuu ninkana dibiro dadka duunyadiisana uu sidii kuwii hore cuno ayaad doonaysaa. Aynoyu ma dhacayso, soo nagan aragna ee Ilaahay arka. Haddaanad adigu xaasid ahayn, haddaanad adigu munaafiqad ahayn ood 150-ka joogin, way Axmed Gure u hadli waaye? Codka ugu badan bay siiyeen. Way Habar Jecle u hadli weyde haddaad qabiil doonayso? Way ilmo Qowdhan u hadli waayeen? Kuwii heesahan lahaa ee ilmo Qowdhan ee Xasan Qowdhan dhalay may sheegaan xaqa, yidhahdaan waad gar daran tahay, car noo soo sheeg oo waxaad noo soo sheegtaan warbal inankani 150-ka iyo buurta kala jeexan hadduu ka gardaranyay ilaa caddan dee ka qabta Hargeysay. Haddii la dulmaayo oo la dulmaayana, dee adeer kuuma ogolin inaad dulmido qof. Annagu miyaanu yeelnaa dulmiga? Maxamed Moogaa diiday dulmiga, Moogaa diiday dulmiga, Axmed baa diiday dulmiga, reer Moogaa diiday dulmiga, ilma Xasan Qowdhan baa diiday dulmiga. Gebigaygaba waxaan ku soo koray meel dulmiguu la diidaba. Xasan baa iigu aabbaahaa iyo Maxamed Moog. Miidha Caydiid baa iigu adeer ahaa iyo saajinkii. Ma yeelo. Hadduu dulmayo dadka anaa kaa qabanaya. Aniga yaadii mooday, yaadii mooday. Alcadaala, cadaaladdu maan ka aqaanaaba. Idhegayso, in yar baan idinku celinayaa oo Xasan Qowla sheegay. In yar baan idinku celinayaa Xasan Qowla sheegay.
Cashar kasta noo keenba inaad been ugu akhrido.
God uga qoday waan shiraysa leeyihi shifa cashar la iisii.
Shurumahaaba
Maangelin.
Waxaa dadka ma cuna uu ku yidhi Xasan Qowdhan reer Mooge.
Shaanshaan la iiqad dhakhtarada shisheeyo ila shiray dhammaantood. Shaanshaan la iiqad dhakhtarada shisheeyo ila shiray dhammaantood.
Haye, waa intan heesaba u soo qaatay. Allah u naxariista Xasan Qowdhan iyo Maxamed Moogaba, labaduba iga hooseeya. Wax noo sheeg.
Yeshuushkiyo.
Garan waayna shuushkan annagu ilaacadda galay.
Sharka
Ilaahu kuu naxariisto Xasan Qowdhan.
Garan waayeshuushkiyo sharka shuruudii waxay sheegataa weyday.
Waaba lagu shareeraa Xasan Qowdhan. Wax noo sheeg dee, sidee Xasan Qowdhan wax noo sheeg iyo Maxamed Mooge. Kaabaniga qora.
Shalay miyaa la soo celin?
Sharcale balkaalay buu yidhi Maxamed Moogow inaadeen sheeko gaaban iga qorburi inaadeen waa Xasan Qowdhan shalay miyaa la soo celin? Suu Maxamed Mooge yidhi maya. Imanka bal adigu sheeko gaaban aniga igaba qoro. Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayirka xigeenka iminka joogaa ma noqonayaan Cabdicasiis iyo Solteeko hadday saana saaka ka dhiga? Waa maya, dee ma noqonayaan. Shalay miyaa la soo celin? May. Bal ii sheeg waxaan aan ummadda ka maqnayn ee adiga kaa maqan. Haddaanad cudur wadin oydan xaasili iyo sawrsatay ahayn intiinani intiina hadlaysaa, dadku reeray ku meeraystaan. War reeruu sharaf bay naga mudan yihiin, reer halkaa iska dhig. Waanu ku aragnaa inaad ooyeyso, waanu ku aragnaa inaad waxaasidayso, waanu ku aragnaa inaad munaafaqad waddo, waanu ku aragnaa, kama aamusnee. Haddii lagu dulmay annaga kaa qabanaynee sheeg. Wax cidiba kuma dulmin, kii reerkiina ka soo jeedayna kuuma samaynin, kaad habarirta guri jirtayna kuuma samaynin. Cabdicasiis waxaa kuu sameeyey maayirkan iyo dowladda hoose. Waxaad se diidan tahay oo aad leedahay magaalada quruxda badan ee magaceeda uu qaatay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Anuu imka miyaan ina Qowdhan noqon karaa? Waa adeerkay de, aniga waa adeerkay, laakiin Shiine Qowdhan iyo carruurtiisa waa naqaanaan dee, ma noqon karaya dee. Marka war haddaana waxaa noqonaya ilma haddaan eeg, maxaad naga doonaysaa markaa? Waxbaad dulmiyeysaa, dulmiguna ma faa'iido. Oy oo cabaad cadhaalana way kugu dhacaysaa, weliba waad calaamaysanaysaa, adoo bilaa qadaabaad tegaysaa, adoo bilaa cashaana waad dhaqaaqaysaa. Tii alle mooye tukalana socon mayso. Wuxuu yidhi darka ribada ah ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysidii hayse soo ridi. Gabadh baa beri waxay tidhi, iyadoo baqanaysa ayuu tuugu soo dhacay gabadh, ninkeeduna fulay buu ahaa, fulay. Dabeetana waxaa tiri diriyow bay, diriyow bay, diriyow bay, diriyow bay, bay daaradda ka tiri, diriyow bay, diriyow bay, diriyow bay. Markaasuu yidhi intuu busti isa saaray, na ma jooga dhe, ma jooga dhe, ma jooga dhe, war meeshan loogama baahnaa. Heblaayay bacay, heblaayay bacay. Macna keen ninka waxqabadku qabtay ha ka xaasidin.
Ummadda Somaliland ma cawaan baa? Adaa fariida miyaa? Idinkaa fiican miyaa? Idinkaa waxaa ka miyaa intiina kooxdiinnani reeraha laguma meeraystee? Hadalka Alla waana baraye, wax noo sheega oo ma cudur kalaa idin galay oonaan garanaynin oo Somaliland ogeyn dee oo cidagala caashaqa halow oo cidagala caashaqa ayaa idin galay, masiirdiid reer moogaa idin galay dee wax noo sheega. Ilaa Muuse aanu arkayno lahaa markuu Cabdikariin hadlaayo, markuu Cabdikariin hadla, wallaahi waa laidinla kaftamaya, wabilaahi waa laidinla kaftamaya, watallaahi run baa sheegaya. Allah sidaa igoog inaanan idinkala jeclayn, Allah sidaa igoog, waana dhab waxaan kugula hadlaya. Heesaa inankan yar heesaa markuu qaadaya heesii adeerkii, waar wax noo sheega, war waxaan bal idinka maqan dadka u sheega. War waxaana Arab oo Hargeysada ka maqnayn, een Habar Jecloo Hargeysada ka maqnayn, een aan Kishe ka maqnayn, ee aan ka maqnayn Ciise Muuse, ee reer keliya ka maqan noo sheega. Annagaa idin garanayna e, dadku idin garan maayaane, annagaa idin garanayna e, waxaan dad baan u diri jirnay, annagaa idin garanayna e oo ciidagalaahe, bal wax noo sheega. Ilaan annagu garan mayno ina Mooga, reer Moogaanu diidanay. Reer Mooga Ilaahay baa abuuray. Inanka Ilaahay baa dee ilmo Mooga ka dhigay, inanka Ilaahay baa faseex ka dhigay, inanka Ilaahay baa daacad ka dhigay, inanka Ilaahay baa magaca la damcay. Reer Moogoo danbaa aayad Ilaahay iyo reer Qowdhaniyo waaba aayado Ilaahay. Waa la sii hadal hayaa uun. Habeen aanan afka ku dhufanin majilis Isaaq fadhiyo iyo majilis Soomaali fadhido ina Xasan Qowdhan aana sheeko uu leeyahay aanan soo qaadan ama aanan soo qaadan reer Mooge, igawalana seexanba oo bilowna seexanba oo taloona weligiiba sheekayn. Waa been. Intaan kuna meel baan kusoo sheekeeyo, kusoo sheekaysto asaan taariikha ilmo Mooge leeyin aanan sheegin, waa been. Mid Xasan Qowdhan leeyahay baanan sheegin, been aanaanay. Markaa waan iska hadlaya. Waan wax noo sheega, waan bal ummadda waxu sheega oo Arab waxu sheega. War xaasidnimadu dee ma fiicnaa, war munaafiqadu dee ma fiicnaa, war waa ehlu naar baa dee lagu galaa, naartaad ku gelaysaa. War imika meel baad taagnaydoo waad ooyeysay, waxaad la ooyeysay ee aad doonaysay xisaabtan baanu doonaynaa, waana xisaabtan baanu doonaynaa, oo soltay ka weligaa ma la xisaabtanta haddaana Cabdikariin doonahayn oo wixii Maxamed Xasan dala boobaya ma daawanaysay, oo kuwii buurta kala jeexan boobaya ma daawanaysay, oo ma daawanaysay dhulkii uu kaa qaaday dowladdii Muuse Bixi 150 ayaa ka qaaday iyo oo ma inagii baa isdelfaraad garan weynay? Waaryaareen Sacad Muuse, abti abti, ma inagii baa isdelfaraad garan weynay miya? Inagii baa isku noqonnay qolo malaa anaga qolo kalaba noo haysataanba, malaa caqligiiniiba ma jooge, malaa ciidagala riwaayad, malaa qolo kalaba noo haysataan miya? War ma anagii baa qolo kale noo haysataan imanka? Ilan waxani oo bu'a iyo waxan oo qayla ah, ilan waxani maayirdiid maaha, cashuurdiidna maaha, naqnaq kalena maaha, waddo la samayn waaye maaha, wax la isla garan waaye maaha, waa shuqul kale e. Ma shuqulkeennii baynu bilownaa? Casarkaynu iska dilaa soo maaha? 35 aad doonaysaan soo maaha? Dee waxii sheega, waxii sheega. Dee nuqnuqdeennii baynu bilownaa soo maaha? Haye, kii hudheel laba halkaasaynu ku dhufanaa soo maha? Kii magac laba halkaasaynu ku dhufanaa soo maha? Kii caasimadda isu galnaa soo maha? Halkaasaynu madaxa iskala dhacnaa soo maha? Kii magac laba dhadhadhadhadh caawan toddoba Sacad Muuse magacle dhulka dhigaa soo maha? Intaysa doonaysaan soo maha? Maaha cashuurdiid waxani, maaha waddo laguu samayn waaye waxani, waddada Arab loo samayn waaye, waddadu dulmigu Arab arki waaye, ee Ciise Muuse arki waaye, ee Sacad Muuse marka laba meelood laga dhigo meelay aragtay. Sheeg yaa xaasid, yaa ilma munaafiq, yaa ehlu naar, ii sheeg wax, ii sheeg. Eeg, aniga ha igu soo gagabanin. Tan ku wada hadli mayna caasimada. I know you inaan ku wada hadallo tahay. Wax sheeg, dadka waxu sheeg. Waxbaan xaasidayaa, rabbigaan ogolayn, moogaan ogolayn, reer moogaan ogolaan.
Waxbaan munaafiqayaa, Ilaahay iyo xadiisyadiisaan ogolayn, ummadda iyo Habar Jeclaan ogolayn. Dad wax noo sheega niyo, wax dad loo sheego reer Somaliland bal sheega aan xaasidnimada ahayn, anaa kaa qabanayne. War hadduu bal inankani dulmayo ilaa caddan 150-kan dumarka iyo carruurta salaada hore lasoo munaafiq kicinayo, bal Somaliland baa tiine, ummad baynu dee Ilaahay abuurtae, Rabbigu abuurtay oo dhimanayo oo godka gelaye, haddaydan intiinani ujeeddo lahayn iyo munaafiqad iyo inanka wanaaggiisaanu ka naxsannay, inanka gobonnimadiisaanu ka yaabnay, inanka waddooyinku dhisaanu ka yaabnay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Nuux Ismaaciil noqdo, ilaahu Solteeka ka dhig. Dee kama dhigayo. Waa kan ina Qowdhan noo sheegay, sow kan ina Qowdhan noo sheegay, sow kan Maxamed Mooge noo sheegay, nagu yidhi ma jirto, lama soo celinayo shala.
Yeshuushkiyo sharka shaqliya.
Haye, wax noo sheega, aan ka qabano ninka.
Yeshuushkiyo sharka
Wax noo sheeg.
Shaqliya. Anna idhi shuhuuddii waxay sheegataa weyday.
Waaba lagu
shareeraa.
War wax noo sheega. Wax ii sheeg. Wax ii sheeg inaadeen.
Sharali dalkalaya
Shirkadda.
Shalay miyaa la soo celiyey?
May, lama soo celinayo. Shalay Isniin bay ahayd, maantana waa Salaasa. Dowladdan hoose waa maayir Cabdikariim baa ka ah, tii shalay toonana Solteeka ka ah iyo Cabdicasiis. Lama soo celinayo. Haddaad gidiga maanta nagu waalatood waalato ood Somaliland ku waalataan oo qaylisaan, afartiina qof halkan soo taagaya, carruurta iyo dumarka soo kaxaysanaya, waa lala xisaabtamayaa. Kale xisaab baad sheegaysaaye, xusuus baanu ilaabayn, waaba reer Mooge. Xisaab baanu diidanayn, waxbaanu xubaynayn. Adigaa doonaya inaad shaarkiisa xagxadagtood xaasidee. Adigu waxaad isaga la doonayso Ilaahay baa kula helaya adiga. Haddaba qofka maxaa lagugu yidhi? Isagoo ku dulmiyaya baan kugu eegi karnaaba oo Ilaahay muuna rogo Ciidagalaanu nahay. Haddaanu dulmi yeelayno, maanu askari iska dayno, maanu adeerkay Cabdilaahi askari iska dayno. Adigii habeenkii o dhan aa hudheelada gale, gala Ciidagalow, hudheelkane 84-kii gala, Ciidagalow tol weeyaan, Ciidagale, Ciidagale tol weeye, gala inaadeen. Subaxii markaa soo wada toosteen ee maqasheen Cabdilaahi Askar buu inakood buur la baxay. Warsaydkii hudheeladu friiga ahaa ee tayub friiga ahaa aynu joognay, Ciidagalow gala hudheel Ciidagalow kuwii miyaanaan hayn? Ma annagaa dabeetana dulmi uu Cabdikariim kugu wado ilaa cadda oo dadkayga joogaan? Haddaad caafimaad qabto 150-kii dadkayga joog arina gubadnimada ninka kala hadha. Waynu isgaranaynaa waryaal. Isku soo mari mayno Isaaq, isku soo mari mayno Isaaq, isku soo mari mayno Samaroon, isku soo mari mayno cid kale. Waynu isgaranaynaa inagu Sacad Musow. Intiina qaylada waddaan sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, waxii sheega. Dulmi ma yeelee, dulmi aad ka kuwada kaa yeeli maayo wallaahi. Xabad baa wejiga kala dhacaya wallaahi. Caasimaddaad sheegaysana qaado wallaahi, nacallaa ku yaalba caasimadda. Markaad Cabdikariim dulmido, markaad dulmido, nacallaa ku yaalla caasimadda ka waran. Markuu ku dulmo, nacallaa caasimadda ku yaallaba. Markuu 150-ka dulmo iyo buurta kala jeexan ee shalay uu dulmaayey Solteeko, uu dulmaayey Cabdicasiis Xagaweyne, uu dulmaayey iniin Xasan Shaar, uu dulmaayey Muuse Biixi, uu dulmaayey dhul ma kaa qaado? Waa maya. Ma ku haysataa cashuur baan doonayaa? Ma doonaysid cashuur. Xafiis buu leeyahay, dee u tag.
Waad jinsiya diidan tahay, waad ciidagala diidan tahay, waad naxsan tahay. Muuse Biixi baa Kulmiye ugu diiday. Kulmiye inina moogayi mataqaanaa Maxamed Mooge iyo Muuse Biixi waxa isku yihin mataqaanid. Midna habaro walbaad u taqaanaa Sacad Muuse reer Sabatara, midna waxaad u taqaanaa ninkan Xaaji soo ciidagalaa. War waa Cadar iyo Maxamed Mooge waa ilmaadeer. Waa Muuse Dhimbil. Anaa ku baraya dadkee, waa Muuse Dhimbil. Muuse Dhimbilku waa xay? Muuse Dhimbilku ma reerkan ballaaran Muuse Dhimbil ka doonaa? Waa ilmaadeer ruma baan ku niri. Waxaanu ka doonaynaa Muuse Dhimbilkan ilaa iyo Goday agtiisa yaalla aanu ka doonaynaa annagu. Wuu gartay habeenku u galay oo uu yidhi maayir baan doonayaa inuu reer Mooga yahay, habeendhaladii yahay, magac ka tegayo, gobonnimo ka tegayo, nasabnimo ka tegayo. Wuu soo booday Muuse: "Maya, maya, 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 maayir baan haystaa." Qad u naxay. Anigaa og, Muusa og, Ilaahay baa og, uurkiisaan ogey. Aayar buu ka soo baxay oo xusbigaasu ka soo baxay samahay. Xagxagashadu midi waa sharci, midnayna Qowdhan baa noo sheegay, waa xaasidnimo. Waa tan habraa shaxa la ii keen buu yidhi Xasan Qowdhan. Habraa shaxa la ii keen. Wallaahi inaanan kaa yeelayn, oo bilaahi inaanan kaa yeelayn, oo tallaahi inaanan kaa yeelayn. Wallaahi waan igaa dhaartaye inaad dulmido nin dadka u shaqaynaya. Adaanan kaa yeelayn, hooyadaabaanan ka yeelayn, caasimadaanan ka yeelayn, Ciraanan ka yeelayn, Muusaanan ka yeelayn, adigaagan qaylinayaanan kaa yeelayn. Wallaahi waxaan kula dhacayaa qoriga ugu BKMsan ee marka qura dila 36-ka qof sidaas ay u dhacaan ayaan wallahi kula dhacaya. Qircda adigoo hay waxaasidnimo wey. Muxuu yidhi Xasan Qowdhan? Bal heestan ila dhegayso. Xasan Qowdhan, Allah u naxariiste. Ilaahu ku naxariiso. Hoo walaal buu yidhi Maxamed Moogo wuu sii sheegayay. Lama ogola munaafaqada. Waa ereyadii Xasan Qowdhan, bal dhegayso.
Inta ay shirbeyni
Foostagolodha leykiin.
Inta ay shirbeyni
Haye. Aakhar laga dhigay.
Shinaadhiigad lagu daray, xabakadiina lagu shubay, araraniyo dab lagu shiday.
Maxaad wadaa marka raran iyo dab lagu shiday? Bal intaa dhegayso haddaad iimaan leedahay wey. Casi Qowle baa noo sii sheegay. Maxaanu kaba daydayen ka doonto annaga dadkaanu doondoonanaa baa lagu yiri. Xasan u baanu geysanaaba Maxamed Mooge. Horta maxay isku dhiibeen xalay habeenkii? Maxay isku dhiibeen? Waxay isku dhiibayaan baanu garanayna inay run yihiin. Waa waxna la baray, beenna kama sheegna dadka. Marka hebel muxuu yidhi Gaariye? Marka hebel la taabtay hebelana damqanayaan. Waar inanku noqon maayo labadan inanay meesha joogaa, Cabdicasiis iyo Solteeko, shalay bay noqonayaan, way tegeen. Inankani laakiinse waa jooga, wuxuu qabtayna Arabna waa arkaa, Habar Jeclana waa aragtaa, Sabaroonna waa aragtaa, Gabooyana waa arkaa, Akishana waa arkaa, ummadduna waa aragtaa, in badanoo idinka midna waa aragtaa. Intiinanay wax sheeg, noo sheeg wax.
Baaqad laga dhigay.
Warqad laga dhigay.
Shinaadhiigad lagu daray.
Lagu daray.
Xabakadiina lagu shubay.
Lagu shubay, aniyo dab lagu shiday. Haye, wallaahi baana yeelayba wallaahi. Wax kasta haddaad akhriyayso oo aad akhriyayso, waxay ummadda kaloo dhami arki weynay ee ku soddonkiina qof ee isku reerka aragtaan sheega. Ciidagalaanune Annaga kaa garbaxayne. Hooyada sheeg. Haddaad siir necabtayna kuwa reer Moogey, haddaad siir necabtayna ka Ilaahay baa ka dhigay dee Ciida Gale. Haddaad siir necab tahay, Ilaahay baa keenay meesha. Haddaad xaasidaysa, Ilaahay baa keenay meesha. Qaar wax noo sheega, ma barbarina tane iyo caasimadan hooyadeed baajuuntaa ka wastay. Qaar wax noo sheega niyo. Xaasidnimada inta leeganagumaanaan aragay, munaafaqadda inta leegma yeelne. Xabad Siyaad Barraanu ka yeeli weynay dulmi, Cabdilaahi Askari baanu ka yeeli weynay, adaanaan kaa yeelahayn, Cabdikariim baanaan ka yeelahayn inuu ilaacadayada dulmiyo iyo 150. Wax noo sheeg, annaga aamu macna keenaniyo. 24 saacadood baan idinka sugayaa, 24 saacadood. Sacad Muusow, war cad baan idinka sugayaa. Inanka waanu diidanay oo waanu Ciidagala diidanay, waa macne. Annaga hubkayga soo qaadanaynaa, hooyadeedna Hargeysa ku wasaynaa, adigana ku ololinaynaa, meesha gebigeedana kala diraynee. Soo halkaasi soo taag, war cad baan idinka rabaa. Xaasidnimada inta lagma rabaan ubi. Hadduu inankana yidhaa cadda dulmaayana uu dulmaayo iyo 150-kana, annagaa bartaa kaa maraynayna. Maxaa lagugu yidhi dulmigay dugsadaan? Maxaa lagugu yidhi isma qabtaan? Maxaa lagugu yidhi sultan maaha? Ama adigii ma inagii ba isdalfaraad garan weynay miya? Inagii ba isdalfaraad garan weynay. Min shari maa xaasidin idaa xasada, ayaddaas iyo idi qaban macna keena. Aadna waa idiin salaamaya, dembigeenna Allaha dhaafo. War 24 saacadoodna war baan idinka sugayaa. Wax garadkeeniyo waxaa 150-ka galay ee buurta kala jeexanoo Muuse gelayay galay oo idinkama qaaday, ee 150-ka dowladda hore idinka qaadaysay galay, ee sultaanka idinka qaadayey, een inan kali baroon idinka qaadin, een inan kali baroon idinka iibsan, een inan kali wuxuu idinku dara mooye wax kale aanu idinka qaadin. Haddaa inanka Mooga necabtiin, wuu jirayaa. Haddaad reer necab tahayna wuu jiraya, laakiin aniguma necbin reer Amar la yidhahdee. Wax ii sheegtay yaa munaafiq iyo ehlu naar haygu noqon. Wax ii sheeg, waynu isgaranaynaaye, bal wax ii sheeg. Kadaa dulmiga, waa dulmaysaa, waa dulmaysaa, kadaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaanaan qaadanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaanu qaadan layn Cabdilaahi Askar ayaanu qaadan layn haddaanu dulmi qaadanayno oonaan la baxnayn. Wallaahi inaanaan qaadanayn Cabdikariin inaan dulmido oo wax qabanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan qaadanayn, wallaahi inaanaan qaadanayn Cabdikariin oo dulmaya ilaacadda. Wallaahi inaanaan Cabdikariin ku raacayn oonaan ku qaadanayn. Ha macna keena oo wax noo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa yeeli weydeen. Waxaa laga hayaa Cabdigahayr mar hadday walaaltinimo iyo weheshigii diiday, waddankeeda haw kala kacdee. Waranka waranka wedh wedh waa inooyo oryotankii abti, waa inooyo oryotankii, waa Cidagaliyo Sacad Muse, waa inooyo oryotankii abti.